Waxaa ka kacday dabakaayo uu ku lahaa Caynaba canaan badan kadib waxa uu ku biiray kuwa wax sawira oo waxaa hafto loogu soo qaaday kamarad kuwaalatigeedu uu har ka soo sokeeyo, taasoo 11 ay isku reer yihiin damiin ka ahaayeen. Nasiib xumo iyadiina way ka kala jabtay. Kuulihii isku dayey inuu noqdo afku xooglanimo walow ay ka shaqayn weyday Saraar, doc kasta oo uu ku dayana gidaar madaxa kala dhammaan waayey. Ugu dambayn wakhtigu uu tilmaamay dariiqa uu ka soo fuuli karo mihnadda darteed koona kasta loogu dhuftay aakhirkii 25-ka jeerna loo katiinadeeyey saxaafadda. Kaadir soo jabay iyo kii ku lumay Burco safarkiisii koowaad ka ugu caansan reer Barraha ka qadeeya warbaahinta. Qofka aynu ka hadlayna waa khalaaliif khumkhumayey muddo dheer iyo saxafi wakhtigu cashar u soo dhigay. Magaciisu waa Maxamed Aadan Dirir. Waxa uu ku dhashay Sablaale 40 sanno iyo qajajac ka hor. Waxa uu dugsi qur-aanka ka galay baadiyaha Saraar markii ay ka soo guryo noqdeen qaxoontigii Sablaale. Sanadkii 1995 ayaa lasoo yaro tusay Caynaba, waanuu ku dhegay halkaas sida maraboobta. Sidaa darteed baa loogu daayey magaalada Caynaba inuu joogo. Halkaas baanu ka galay iskuulka isagoo Cabdi Cabdiya. 2005 ayuu furtay dukaan lagu iibiyo dubaaladaha faynuusyada iyo baytariyada abumaroodiga, kibriidada nacnacshaagaleydhka, buuri dambaska oo aad muhiim ugu ah baadiyaha Saraar. Isla sanadkaas dhammaadkiisii ayay dabakaayadii yareyd ee uu lahaana. Sanadkii 2006 ayuu ka codsaday dad ay isku deegaan ahaayeen inay u soo amaahdaan kamarad la sameeyey 1843kii si uu bulshada Caynaba ugu sawiro, balse maalmo yar oo kooban kadib way xumaatay amase way shaqayn weyday. Sanadkii 2007 ayuu ku soo biiray saxaafadda, isagoo 2 maalin oo quriya ku jira ayaa la xidhay kadib markii uu soo qoray qoraal ku saabsanaa badhasaabka gobolka xilligaas oo uu ku sheegay qof waalan. Markii la soo daayey 6 maalmood kadib ayaa haddana mar kale dib loo xidhay markuu taliyaha qaybta ee gobolka ku sheegay dumaa. Ma tirin karnay markii 18 jeer lagu xidhay Caynaba ayuu ka soo cararay, wuxuuna gees ka soo maray Burco isagoo Balligubadle magangelyo saxaafadeed ka helay. Ha soo dhoweysay ma xubee Balligubadle hayn weyday ina Dirir iskuna soo dhaafisay halkaa iyo Hargeysa. Hayaan dheer iyo howlo badan oo shaqo warbaahineed iyo websaydo kala duwan. Markan Hargeysi waxayna Dirir ku tiri isdeji oo suun ka xidho. Nin la nool waaye badan oo ku nool waaye badan, sharciyada qabaxda qorayaashii qoray kay isaga ka qoreen tabiye khalaaliifa bartayna turubka raanida inaan qulaamka lagu toojalgarayn karin marnaba. Agaasimaha iyo ninka ka dhurmaa warfogeeyaha Taar TV waxweydiin ogaal ka sheegne caanka reer Yoonis iyo Cali Bare Lokoreenka Barkad Bare ee ay dhowaan riyada ku qabteen huwantu xilli uu iskaga qumqumeeyey Hargeysa, afmaal ku hadla hadalla dad dhintay iyo indhabeeltiisa haystaa. Maxamed Aadan Diriir ina aadan ma iska daayo. Intan waxaan iskaga soo gebagabanaynaa ka hadalka saxafiga rugcadaageyna Diriir. Anigu waxaan ahay Wareergooy, halkaa daawanaysa waan Duriya Films. Intaynu muuqaalkan muuqaal lamida iskugu iman doono waxaan idin leeyahay habeenka iyo maalintuba idin wacnada.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.